Marka laga hadlayo dowladnimo, dowladnimo waxay ku shaqaysaa wax qoran, la isla ogol yahay, la isla aqbalay, aan nin lahayn. Ummadaha horuu maray waxaa sharciga u dejiya hay'ado dowladeed oo ay doorteen inay wakiil uga ahaadaan dejinta iyo horumarinta qawaaniinta dalka. Haddii ay dhacdo inay dowlad la dhiso, dowladdaasoo aan lahayn hay'ad qaabilsan qorista iyo abuuridda iyo kubcinta iyo horumarinta qawaaniinta, waxay ka dhigan tahay meeshaas inaanay dowlad ka jirin ee ay ku faltami doonaan kooxa geley ah. Marka guud ahaan, anigoo aan ka eegin dhinac keliya oo sida aad sheegtay argagixiso aan ka eegeyn, dowladnimada ayaa waxay ku dhisan tahay qawaaniin. Ha noqoto midaan loo sameeyey Hay'adda Nabad Sugidda Qaranka oo markii ugu horeysaa 53 sannadood oo hay'addaani si ma taqaannaa isheeg ee geedibaabow ah ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed u maamuleysay, maanta inay yeelato sharci iyo qawaaniin waa Alla mahadiis. Waxaana caddaynaya in sharciga iyo qaanuunka loo baahan yahay. Kuwii hay'addan sameeyey laftigoodii ayaa markay sharci la'aan dabceen inay ku shaqeeyaan ayaa meydkooda shanta qaaradood dibadda laga soo aruuraya, qaarna waa qaxooti. Dhibkaas waxaa u keenay nimankaas ayaga ah inay qaxooti noqdaan oo meydkooda shanta qaarad laga soo aruuriyo, qaarna hadda ay qaxooti yihiin, inay rabaan inay ku shaqaystaan hay'ad qaran oo aan lahayn qaanuun iyo qoran. Thanks to Mahad Salaad, Ilaahay ka soko, iyo Golaha Shacbiga ee Soomaaliya. Waxaa kaloo kuu soo haray kan kaleeto, shuruucda kale ee socota dalka ee xadidaysa ma taqaannaa dhaqdhaqaaqa hantida qaarkood haddii laga shakiyo. Caalamku wuxuu ku heshiiyey in lala dagaalamo all criminal activities. Argagixisada tooskaa keliya maaha, money launderingka, lacagaha been abuurka ah, lacagaha la tahriibiyo, waxaasoo dhan ayaa loogu talagalay in loo sameeyo qawaaniin.
Maxay ka dhigan yihiin marka, professor?
Marka waxay ka dhigan tahay dowladnimadii Soomaaliya oo hadda la unkaayo oo aas-aaska loo dhigayo. Taas ayay ka dhigan tahay, waana waxa ay Soomaaliya ee.